Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Antaliya ee dalka Talyaaniga ka furay kulan looga hadlayo horumarinta wax soo saarka beeraha dalalka Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo haya Cali Baashi Cabdulaahi Cali.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa furay shir caalamiya oo looga hadlayay beeraha, kaas oo ay goobjoog ka yihiin wasiirada beeraha Afrika, waxaana khudbad kooban uu ka jeediyey kaga hadlay waxtarka wax soo saarka u leeyahay qaaradda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la qaatay kulamo xasaasi ah ayaa waxa ay ku heshiyeen dhammaanba qodobadii ay isla soo qaadeen, kuwaasay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgelinta, waxbarashada, isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka, iyo shirka Soomaaliya ee London oo dowladda Turkigu ay ka qaybgeli doonto, isagoo uga mahad celiyey dadweynaha Soomaaliyeed mowqifkoodii ay ku muujiyeen afgembigii dhicisoobay ee looga soo horjeeday. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey taageerada muuqata ee Turkigu Soomaaliya uu la garab taagan yahay sannado badan, waxaana labada dowladood ay isla gaareen heshiisyo kala duwan, kuwaasoo ay u kala saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda iyo horumarinta ee Soomaaliya iyo Turkiga, Mudane Yuusuf Garaad Cumar iyo Mudane Lutfi Elvan. Dowladda Turkiga ayaa marka laga hadlayo booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Turkiga waxay u muujisay soo dhoweyn sare, iyadoo dhammaanna xarumaha taariikhiga uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo lagu xardhay calanka dalkeenna. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada.